اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام.
Alxamdulilah, saan ogeyn waxaanu leynay alxamdulilah. Aan guurku ma sahal ba, ma adag yahay mise waa fudud yahay? Walaalayaal, Ilaahay jala wacala Allah tawfiiqda Allah na waafajiyo. Aad iyo aadna waan marmarka qaarkood haddaa u fiirsataan, insha Allahu tacala, duruus badan oo aan Facebooka ku leehay ayaan aad uga hadlay. Guur ba sidiisu waa fudud yahay gelistiisu, ka bixistiisuna guurka waa fudud yahay isaguna saas leg, laakiin ku sugnaanshadiisa ama ku dhaqankiisa ama ku jiritaankiisa guurka gudihiisa, sidii reer loo dhaqan lahaa, taasaa aad iyo aad u adag. Taas ayaa aad iyo aad u adag. Darsigaygana haddii Ilaahay nafta noo daaya, Allah nagu anfaco dhammaanteenna, waxa weeye sida aanu ugu sugnaan lahayn biidni Illaahi jalla wacala ee aanu reerka aan u kor, maxaan ku dhaha, reerka aan u dhaqan lahayn ayaa inteedsa badan Ilaahay jalla wacala aan idankii aan ku soo qaadan doonaa. Guriga maaha dhaqanshanaad si loo dhaqi lahaa ayaa, maxaan ku dhahda, u baahan shaqo badan. Shaqadaas aan ugu soo noqdo, maxaa fudud, maxaa fududeeyey guurku? Walaal, waxaa weeye, Ilahay tawfiiqda Allahna waafajiro, waa shan arrimood oon la nimaadno oo sahla. Sideeda waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay dhib weyn marka guur la yidhahdo naxdinba dadka qaarkood ka mid. Naxdintan dadka qaarkood ay ka qaadanayaan waxaa ka mid ah waxyaalo badan oo lagu soo kordhiyey guurka oo shuruud looga dhigay ayaa badan oo dadkii culays lagu saaray. Shuruudda haddaan diinta dhinaceeda u soo jeesanno, shuruudda waxa weeye waa shan shardi. Haddaa shantaasi shardi oo aan haddaa sideedaba haddii lacagtu kolleyba waa wax, maxaan ku dhaha, adigu aad sadaqadaysanaysa ama aad adigu naftaada u bixinaysa, laakiin shantaas meel ay kaa soo galayso oo lacag ay u baahan tahay ma jirto. Ee shantaas shardi haddaad la timaadid, waxa weeye guurkaagu waa sax buu noqonaya. Shardiga u horreeya waxay leeyihin culimadu alijaabatu walqubuul. Labada qof ee isguursanaysaa, lab iyo dhidiga ama ninkii naagtiisa ee isguursanaya, oo labaduba ay raalli iska noqdaan oo yidhaahdaan waan isguursanaynaa, waa kow. Ta labaad, waalidka oo loo tago oo daruuri ay tahay oo waajib ay tahay inuu ninka ragga ah, laanno meel cid bay ka dhalatay, waalid baa dhalay, waa in uu xirmeeyaa, waa un, maxaan ku idhahdaa, uu ka dambeeya, uu u tagaa, uu yidhahdaa: "Adeerow, gabadhii aad intaasoo dhan soo korinaysay, eed, maxaan ku idhahdaaye, nafaqaynaysay, eed jeclayd, eed ku kalsoonayd, eed wax walba siin jirtay ayaan maanta kaa soo doonay. Waxaana rabaa inaan gacan fiican aan ku qabto, inaan wixii wax alla wixii ay uga baahneed oo dhanba inaan siiyo." Kow, waxaan idhi marka ugu horraysa labada qof oo isfahmaa oo yidhahda waan isguursanaynaa, way iska raalli ahaadeen, waa kow, waa shardiga ugu horreeya. Shardiga labaad, aabbahoo laga soo doono oo ay waajib tahay in loo tago oo la ixtiraamo oo laga soo doono. Laba. Saddexaad, ninkii, maxaan ku idhahdaye, ama qaadigii ama, maxaan ku imaamkii ama loo tegi lahaa ee sharciyeyn lahaa oo la raadiyo, waa saddex. Ta afaraad, laba markhaatiya oo la raadsado ayaa, maxaan ku idhahdaa, ka mid ah oo meesha u goobjooga ah oo og labadan qof inay isxalaashadeen, inay xalaal isku qabaan. Arrinka afaraad. Arrinka shanaad oo ay tahay laba qof waxay ku heshiiso, ninka ragga iyo qofta dumarka, xaq ay qofta dumarka ay leedahay oo ay ka mid tahay, insha Allahu tacala aan ka hadli doono xuquuqda ay ka mid tahay ninka ragga uu siin doono, waa nafaqada iyo meherka, oo meeshani ay ugu horeyso inuu meherkeedii siiyo. Waa markii arrinka shanaad. Kow waxaan nidhi waa labada qof oo raalli iska noqda inay isguursadaan. Laba waxaan nidhi waa aabbaheed oo laga soo doono, ama walaalkeed ama adeerkeed ama qofkii ugu dhowaa ee dhinaca aabbaha. Saddex, imaamkii ama sheekhii kaatibka ahaa wax kala qorayey. Afar, labadii markhaati oo la helo. Shan, wixii go'aan wixii uu karayo uu awood u leeyahay inuu hadiyad ahaan u siiyo, waa xaq joogta oo ay ilaa iyo qiyaamaha lagu haysanaya ninka ragga inuu iska bixiyo ah. Inay cafido oo iyadu Ilaahay dartii u cafido waa halkeeda, laakiin xataa waxay leeyihin culummadu inuu baryo uu ku yidhahdo "Walaaliya, cafi", ma jirto. Ilahay tawfiiqda Allah noo fadhiya.
Waxaanu idhi sidaas ayaa, maxaan ku idhahda, ugu soo galayaa oo aanan dhib lahayn. Ka bixistuna, guurku waanu soo gallay, shantaasaanu ku soo gallay oo sahla. Ka bixistuna waa sahal. Maxaa sahal ka dhigay? Waxa weeye sahal ka dhigay waa kelmad ninka ragga ah ka soo baxda. Kelmaddaas oo wuxuu leeyahay nebigu calayhi salatu slam, wuxuu leeyahay runteeduna dhabteeduna, hadduu dhab u yidhaahdana waa dhab, hadduu ciyaar ciyaar u yidhahdana waa dhab. Maxaa dhacday? Wuxuu yidhi ba isagoo ciyaarayo ama kaftamayuu yidhi waan ku furay, way ka furan tahay. Haddii ay dhab ka tahayna waa dhab oo hore u socotay. Lidaalik waxaa weeye soo gelistiisuna waa sahal, ka bixistiisuna in guurka laga baxona waa sahlo, waa halkaa kelmadood. Laakiin arrinka Ilaaha idankii aan Ilaahay jalla wacala aan Ilaahay tala saaranayo een rabno inaan insha Allahu tacaala inta noo hadha een soconno ilaa ayo insha Allahu tacaala duruusteennaas ay noo dhammaan doonto, Ilaahay jalla wacala noo waafajiyo, aan sii qaadan doono. Waxaa ka mid ah sidii aan guriga u dhaqi lahayn ee guriga aan u nooleyn lahayn, ayadoo ay ku jirto kalgacayl laysku qabo, kalsooni laysku kalsoon yahay, maxabo ay ka dhaxayso, naxariis ay ku jirto, ixtiraam la is ixtiraamayo, kala dambayn la kala dambaynayo, fadhiisi la wada fadhiisanayo, watashi la wada tashanayo, soo garanaysa, daryeel la isdaryeelayo. Intaasoo dhan ay ku xidhan tahay ayaanu soo qaadan doonaa. Ilaahay jalla wacala waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu anfaco. Sidaas iyo insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo iyo darsiga soo socda biidni Illaahi albaari ayaanu insha Allah tacala ku wada kulmi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismillah, saasa maxaan ku dhahaa insha Allahu tacaala aanu ku qaadanay darsigeennii nabadda qoyska iyo wanaagga qoyska. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad ka faa'iidaysateen. Haddana waxaan Ilaaha idankii insha Allahu tacaala, saaad ogtihiin, qoysku waa meesha qofka bini aadamku uu ka dhismo. Hadduu qoysku kuu dhismo, noloshaadu way dhismaysaa. Hadduu qoysku laakiin kaa burburo, noloshaadu way kaa burburaysaa. Saas darteed insha Allah tacaala duruustaasoo joogtaanu qaadanaynaa. Laakiin insha Allah tacaala waxaan rajaynayaa inaad biidni Illahi tacaala like-na saartaan, subscribe-na aad ku samaysaan Ilahay idankii, si aad duruus joogtaa aad u heshaan oo Ilahay idankii innagana anfacdaa, idinkana anfacdaa, dadka kale anfacdaa, aad uga faa'iidaysataan. Wabillahi towfiiq. Waa walaalkiin Yaxya Yuusuf Cumar oo idinka soo salaamay magaalada Buffalo, New York. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.